Arrinta Qalbi Dhagax qabiil maaha, gobol maaha. Yani arrinta Qalbi Dhagax waxa weeyaan calankan shanta xidigo, xidigtan shanta gees leh ayay ka hadlaysaa. Jabuuti oo goday, Jabuuti oo goday, shantaas xidigtaa shanta geeslaa ugu taalla. Somaliland oo le waa goday, shantaasaa ugu taalla. Markaas su-aasha Qalbi Dhagax waxa weeye, ama Qalbi Dhagax waxa weeye su-aashiisu, Soomaalinimo maxay tahay? Xaggeynu u soconnaa? Xaggeynu ka soconnaa? Carruurtan yar halkan ku dhashay Soomaaliba? Marka horta taa in la fahmo weeyaan oo la yidhaha maaragtay, aniga waxaa laga yaaba abtiyaalada in halkan saa igu yeedhaan, laakiin arrinta way ka weyntay sidaa. Axmed Madoobe matalan Kismaayuu madaxweyne ka yahay, Ogaadeen inuu ku dhashay anigoo kale. Markaa ma Soomaaliba mise waa Axmaari? Arrintaa waa in laga hadlaa, la isweydiiyaa. Ee Soomaalinimada essence-ka af Soomaali si fiican ugu garanaya, laakiin yacni nuxurka ay Soomaalinimadu leedahay ay maanta taagan tahay. Marka waxaan idin odhan lahaa, anu hadalka ku dheeraan kuma soo tegin, khudbo dheer akhriyo, bal horta ha laga fikra, war Soomaaliyaynu nahay? Xidigtan shanta geeslama mid baynu ku reebnaa mise shantii bay ahaanaysaa? Qalbi Dhagax su-aashiisa wataa waa.
Dad aan leenahana Ilaahay nagu guulaysiiyo ninkaa. Ilaahay subxaana qaadir aan u barino in Ilaahay hadduu dhintaan naxariistii geeyo, hadduu nool yahay cadowka oo mataqaanaa oo gacantiisa ka bixiyo. Wax kasta Ilaahay baa xaggiisa ka sugnaadeen. Hadday dhacaan waxaa leedahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In meelo kale lagu ordo ma aha, in cid la qabsado ma aha, in mataqaanaa lees eedeeyo ma aha. Waa dhaqantaasu biniaadamku iska leeyahay, laakiin xukunka Ilaaha iskale. Marka waxaan aaminsanahay inaan ninkaas Ilaahay dayacayn. Itoobiyana ku qanci mayso ninkaas la siiyey oo malehayso Soomaali uga har maanta ninkaa gacanta loo geliyey. Kuwii u dhiibana ayagaa maanta dhibaato qaba oo adduunkana ku ceebaysan, tii aakhirin waa sugaysaa maanta. Marka horeeto markii aan Soomaali jooga qabyaalad ma baranin, kuma korin. Waxaa la baray nacab Etoobiya, waana ugu jira hadda. Itoobiyana meelay ku talaan ma arkin. Daris leba Xamaran ku dhashay aniga, Xamaran xagga muu dhaafin, Jowhar xaggiisa. Nacabka Etoobiya waa qabaa ilaa hadda. Marka haddayna qabyaalada iska dayn, saas aan isu wada dhiibayna kulligeen. Tan kale, anigu dhaqan ahaan markii hore aan ciyaalkan ahayn waa ka xishoo jirnay hebel aa soo dilay. Haddii xataa nin soo dilo oo la soo dilo, waa ka xishoo jirnay, hebel aa soo dilay, waa qarsan jirnay. Maalin kasta nin kasta wuxuu ku yidhaahdaa Etoobiya saana yeeshay, Etoobiya saana yeeshay, Etoobiya saana yeeshay. Aniga Etoobiya haddana maanta nagu haysto hal kama reeban hal. Maxaad markuu leedahay maanta Etoobiya, Etoobiya marka ugu leedahay dhammaantiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin gabdhaha iyo wiilasha dhammaan kulli waa idin wada salaamay. Anigu laba su-aal bas aan qabaa, su-aalo badan ma qabo. Waana markii koowaad oo soo istaago maslaxa amana microphone aan qabsado. Waxaa su-aasha koowaad aan qabo, waxaan u qabaa shacabka Soomaaliya oo dhan, hadday raacsan yihiin iyo hadday khalad u arkaanba, hadday raacsan yihiin, hadday khalad u arkaanba. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Yariisow, ONLF waa Alqaacido. Su-aashaas marka waxaan ka sugayaa jawaabteeda Soomaalida, waayo haddii aan Alqaacida nahay, maxaan bannaanka ugu dhaantaynaa? Waayo way neceb tahay reer Yurub iyo America oo dhanba iyo adduunka o dhanba waa la neceb yahay Alqaacida. Waa su-aasha koowaad. Tan labaad, haddii gobolkii la arko ama maxay ahayd xaafadihii ku yaalay magaalada Muqdisho kulli gudoomiye kastoo haysta ma mudaaharaadi kartaan baa shacabka lagu yiri, sida miidiyaalka ku qoran kulli. Haddii aysan mudaaharaadi karin oo shacabkaba ay hadli karin, iyay xilka u hayaan dowladda Soomaaliya? Labadaas su-aal baan rabaa aniga jawaabtooda.
Ma idiin sheegaa buu Nabigu sal alay slam. Markaasuu waxay dhaheen asxaabadii, yaa Rasuul Allahi, nacam, noo sheeg. Markaasuu yidhahay, kitaab Ullahi wa sunnatii, kitaabka Alla iyo sunnada rasuulka, cabdu calayha binawaajid, goos dambeed ku qabsaday. Marka Soomaali Maxamedey, meesha waxaan isugu nimid horta inaan anagu yani aan ka hadalno qowmiyadeena. Calankaa shanta ee walaalada ay sheegeen raggii ugu horreeyay, yani raggii caaqilada ama dadkii gudoomiyaha ama shirka soo qabanqaabiyey ay sheegeen, ay ka dhawaajiyeen, intaasna isu kaaya keenta maanta Soomaalinima isu kaaya keentay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay kii diin yaqaana, kii cilmi maadi bartay iyo kii cilmi kasta bartayba maanta in far keliya fool ma dhaqdee. Etoobiyaan maanta waxay sameeyaan waan aragnaa, waan u jeednaa. Ya waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mahmaada doqonta ushaarkeeda ku dhufa hadday garawada kor kaa dhaca.
Marka annaga inaan maanta annaga nin Xabashi ama yani Etoobiyaan intuu annagana qabsado uuna gumaysto ama usuul doon naga yeelo, wax soconaya maaha. Annaguna kama yeelino, waxaanu ka aqbalaynana ma aha, Soomaaliya ka aqbalayaana ma jirto.
Marka insha Allahu tacaala walaashan Ubax oo xildhibaana waxay tidhi kelmadda naag yaan la dhihin. Kelmadda naag yaan la dhihin maadaama ay tidhi dumar ha la dhaho, anu waxaan leeyahay dumarkaba talada ha loo dhibo, waayo taariikhda laguma hayo hooyo Soomaaliyeed oo isbaara dhigatay, hooyo Soomaaliyeed oo wax khaladay. Waxa maanta miidiyaaga ka hadlaya ee dhiigga iyo ficilnimada muujinaya waa gabadha Soomaaliyeed wey. Raggii waxay iimaanka qaadeen waanu garan lahay, waaba arrin mucjizaa. Marka dumarka talada ha loo dhiibo. Hadda waxaan u leeyahay, maad aragtay, waxaa u arkaa maseerka Soomaaliya inay dumar ma haddii aan u dhiibi lahayn lawaan iimaan bayla haddaan raggii nahay. Maaragtay dumarku, maaragtay bal inaan ku tijaabino, inaan walba 6 bilood dumarkaan ku tijaabino fiirino, waaba intaasan dowlad ku noqonaay. Taqaanaan mooyeen ta shareeran ma taqaanaa ariga kolley inta qurbaha ku dhalatay aad u garanmaysa, ta xijaabka madow sidata ee lax baa la yidhaahdaa. Marka lax waxaa la yidhi dayle baa la yidhi dabadii ku aroori may ku asoosho. Macnaha laxdaasi dabada yani waa lax bari yar bay ahayd show. Marka laxda barida yari dabadana ay yani ay ku asoolayeen nin ku raadsan may ku aroorto dixdii ku tagto. Macnaha haddaan idiin sii yani Etoobiya iyadii baa futadii qaawan tahay, markaasaa lagu leeyahay waxbaanu ka iibsanay. Maxaa laga iibsanay? Indhoole oo xoog weyn, laakiin indhaha Ilaahay dee indhahala ayaa gabadhiisii ku tidhi baa la yidhi, aabay, ninka axmaarka ay xoogay oo idhabay. Markaasuu ku yidhi, ninka axmaarka ku aaway? Halkaasuu jeeda aabadu waa dhaleen, maxaad ka naa waxaa iska day adigu intaad i hagtid ood gacantii qabatid ninka kol gacanta saar buuri. Gabadhii ay hagtay, ninkii axmaarkii oo qorigiisii haysta ayay gacanta u saartay. Nin xoog weyn buu ahaa. Intuu kor u qaaday ninkii uu ku degay uu dilay ayuu qorigiina ka qaatay. Qorigii markuu qaatay buu la orday, geena geed male, waa ban cidlaa, meel cidloo bannaan uu fiiska ka galay. Markaasaa xabashida ku yidhi baa la yidhi, indhoolo waa lagu arkaa dowladda Soomaaliya maanta, Farmaajo waa lagu arkaa baan leeyahay, bannaan bay taagan yihiin.
Hadday maxkamad xukunta walaalkeen Cabdikariin maanta maynaan murugoonin, sababta sharcigu isagaa ka sarreeya madaxweynihi ra-iisul wasaare. Laakiin waxaan ka murugoonaynaa madaxweynahan doorannay, xildhibaanadaan doorannay, sharci dejintaan doorannay, in maaragtay muwaadin Cabdikariin isagoon wax maxkamada la saarin, waxbana lagu caddaynin, in si hadiyada loo siiyo wiil Tigree ah, oo welibana Cabdikariin markuu arrintaa ka dagaalamay isagoo laf walba jaban tahay oon dhaqaaqi karin hadiyad ahaan loogu geeyey. Arrintaa iyada si aad ogtihiinba bulshada Soomaaliyeed oo u qaybsan labo, kuwa caafimaad qaba oo nool oo xayi ah oo weli aan ka dhiman soomaalinimadii iyo sharaftii, aad bay u wada hadleen. Waxaana dhihi karaa dadka ugu dambeeyey uu dagaalamaya Cabdikariin ee Soomaalida Ogaadeen waxaa ka xoog weynaa oo ka hadli ogaa oo ka hadal cadadaa ummadda Soomaaliyeeda kale ee dareentay jariimada meeshaa ka dhacday xadgudubka ah ee inaan wax loo qaadan karin jirin. Ta kale, dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo bulshada Soomaaliyeeda oo waaga hore u haystay waddanku inuu xor yahay, yacni qof walba oo jabhaddan halgamaysa ONLF taageero u ah ama taageero wuu og yahay Soomaaliya meesha ku jirto. Soomaaliya waxay ku jirtaa af libaax. Inay ka badbaado afkaa libaaxna boqolkiiba waa 30%. Hadday dadaalaan 100% maanta Soomaali inay ka badbaado gumaysi waa 30%. Meel walba waa lagu caddeeyey ummadda Soomaaliyeed waa wax laga shaqeeye wey inay ceelka hoos u gasho. Waxaana hoostaa noo geliyay ceelka qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo tafaraaruqa. Maanta gobol walba oo Soomaaliyeed iyo degaan walba oo Soomaaliyeed iyo qabiil walba oo Soomaaliyeed waxay gacanta ugu jiraan dadkii ugu liitay qabiilkaas, dad aan waxba abuuri karin, waxba horumarin karin, waxba samayn karin. Dadka noocaasa wax kalay samaynaya.
Runtii la socday sheekada Qalbi Dhagax in badan oo waatan meediyaha aada loogu jiro internetka oo aan markaa ka daawanayay, runtii arrimaheeda aan akhriyey. Runtii aad baan uga xumahay sida u dhacdayna si wanaagsan may ahayn. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu ninkaasi ka soo furfuro dadkaa haysta ee dulmiga ku haysta. Taasaan Ilahay ka rajaynaya horta. Ilaahay isaga ayuunbaa awoodda leh, isaga ayuunbaa ma garanaysaa awoodda ugu weyn mar walba leh. Bini aadamku waa iska daciif weeyaan. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynayaa horta in Qalbi Dhagax Ilaahay ka soo daayo cadowga gacanta ku haya. Ilaahay waxba kuma aha.